Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa shacabka gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ka socoto qaybinta kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waxa uu ku booriyey inay qaataan koodhkooda codbixinta doorashada.
Waxaan aada ugu gubaabinayaa inay kaarhka qaataan, kaarhka codbixinta qaataan. Ahmiyad weyn bay leedahay in kaarhka la qaato. Doorashooyinku waa inaan doorasho xor oo xalaala galaa, waa waajib ina saaran, xil ina saaran weeye, waa xaq dadkii shacabku u leeyahay weeye. Oo waxaynu dal iyo dal dimuqraadiya oo madax bannaan baynu nahay. Waa inaynu marka doorashadu timaado kulligeen diyaar u diyaar garownaa. Sidaa daraaddeed waa in kaarhka la qaata oo meel kastuu joogaba la qaato oo loo diyaar garoobo doorashada sida xaqa, si doorasho fiican oo wanaagsan inoogu dhacdo.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, mar la weydiiyey bal dhexdhexaadnimada uu u muujin doono hogaamiyaasha asxaabta siyaasadda ee ku tartami doona doorashada madaxtinimada Somaliland, waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu cudud xoog leh ku taageeri doono musharaxa madaxweynaha xisbul xaakimkiisa Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maxaa ka jawaab? Xisaab baynu nahay, dal dimuqraadi baynu nahay, xisaab ka kooban. Xisbi baan ka tirsanahay. Haddaan xisbigayga murashaxiisa taageerin, yaan taageeri lahaa? Dabcan dadka waa u simanaya in si marka loo eego, laakiin dee xisbi baan ka tirsanahay, xisbigaan ka tirsanahay murashaxiisa waa taageerayaa, waa waajiba xili saaran weeye.
Madaxweyne Axmed Silaanyo sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka inta badan sheega in xaaladda caafimaad ee madaxweynuhu aanay wanaagsanayn.
Dee iyaga hala weydiiya cidda ka talisa dalka. Anigu waa caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caafimaadkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waan caafimaad qabaa, waa wanaagsanahay. Dalkan anaa madaxweyne ka, anana ka taliya. Haddii iyagu sheegay cid kalaa ka talisa, iyagu ha sheegeen, iyaga hala weydiiyo.
Madaxweynaha hadda taladiisu gabaabsiga ku dhowdahay ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ka jawaabaya su-aal ahayd bal halkay talada waddanka kaga tiirsan yihiin dadka mustambeedka xukuumaddiisa la shaqeeya, waxa uu madaxweyne Axmed Silaanyo ku jawaabay:
Xilka iyo mas-uuliyadda isaaran cidna ugama dambeeyo. Xilka iyo waajibka isaaran waan ka soo baxaa, shaqadeedana waan haystaa. Ilaahay mahadii si fiicanna way ku socotaa. Dalka iyo dadkana meel fiican bay hawshu maraysaa. Dee dadka waa la wada shaqaynayaa, hawsha waa loo soo wada jeedaa. Aniga keliga waa layla shaqaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka ila shaqaynaya iyo dadka u soo jeeda had iyo goor inay u halgamaan dalkan xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana aan ugu soo jeedinaya.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.